Magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa waxaa si weyn loogu xusay munaasabadda 1da Agoosto ah markii la aasaasay maamulka Puntland. Wariyaashiina oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland ayaa wararkan inoo soo diray.
Habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland oo ku beegan 1da Augosto 1998-dii, oo ku beegan markii dibadda loo taagay dowladda Puntland. Howlka maamulka degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Buurtinle, saraakiisha ciidamada, salaadiin, dhalinyaro iyo waxgaradka degmada Buurtinle iyo dhammaan dadkii ku sugnaa halkaas ayaa waxaa laga dareemayay farxad iyo rayrayn. Waxaana kuu sheegaya in caawa tahay habeen qaran. Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdib, oo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo uga hadlayo muhiimadda ay leedahay in loo dabaaldego caawa 1da.
Maantii waxay naga mudan tahay inaynu weyneyno, maxaa yeelay 19 sano ka hor markuu dhacay burburkii Soomaaliya, ay meesha ka baxday dowladdii kacaanka ahayd, wixii la soo maray dadna way joogeen. Intii xilligaa dhalatayna waxaan filayaa in looga sheekeeyey. Xaalad adag baa la soo maray, gumaada, dhibaatooyin badan laisku geystay, qax iyo burbur dhacay. Waxaa u istaagay isimadii waxgaradkii xilligaa joogay inay noo sameeyaan dowladdan maanta aynu ku naalloonayno oo aynu ku haysanno amniga iyo horumarka, bilicda jidadka, eerboorada, waddooyinka. Hambalyada waxaan halkan salaan uga dirhayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan maayarada degmooyinka Puntland ee 43da degmo, ku-xigoonadooda, dhammaan golaha deegaanka Puntland. Waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ku sugan gudaha iyo dabadda intaba. Waxaan leeyahay idinkuna farxad nala wadaaga.
Cabdulaahi Xabiib oo ku hadlay afka qurbajoogta dowladda Puntland ayaa sheegay inay qurbajoog ahaan ku faraxsan yihiin xuska 1da Augosto.
Annagu haddaan jaaliyad nahay, la'aantiin waxbana ma nihin. Dhallinyaradu aad iyo aad iyo aad bay caawa u faraxsan yihiin. Waxaan rabaa inaan farxaddaas, haddii Ilaahay naftay ku simo, sanadka soo socda inaayna kala qayb qaato.
Abwaanad Cas oo ka mid ah abwaanada degmada Buurtinle ayaa halkaasi ka tirsay tix buraanbur oo uga hadlaysa horumarka ay gaadhay dowladda Puntland.
Puntlandey calanka ku boodayo babaday, rabbaa u buseelayey, baahi badan u maray, ragbaa u buseelayey, baahi badan u maray.
Maynta halkaasi waxaa ka hadlay asna taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal oo halkaasi ka jeediyey khudbad oo uga hadlayo xuska ay leedahay 1da Augosto.
Waa hooyadii Soomaaliya baa taariikhda ay kaga jirtaa oo loo aqoonsaday. Waa ogtihiin shirarkii Soomaaliya iyo kuwii yacni maaragtay dibadaha iyo kuwii dalka dhexdiisa lagala carari jiray oo ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay Puntland. 80% caawa inaan ka noolayn, ma 20 baa ka yarba waan malaynaya ifkayna joogaan. Waa ku faa'iidnay.
Mahad Cali Faarax, Mahad Maax, Som News TV, Buurtinle.